كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 11aad ee barnaamijkeennii barbaarinta ubadka. Casharka maanta waxa aynu kaga warrami doonaa hal qodob. Qodobkaasi waxa weeye maraaxilu lkhalqi litifli. Marka yani qofka bini aadamkaa, casharkeena waxaan kaga soo warrannay yacni ubadka in markaa loogu duceeyo xilliga markaa gogasha markaa la tegayo. Haddaba waxa aynu bilaabi doonaa ilmaha iyo markaa marxaladaha uurka ku jiro iyo inta heer markaa uu maro. Kadib markaa labada qofi marka ay u dhammaystirmato arrintii, markaa guurku markay u dhammaystiranto, labaduba waxay markaa Ilaahay ka rajaynayaan oo mar kastaba Ilaahay ay ka baryayaan yacni nasal markaa dayiba iyo markaa taran iyo tafiir wanaagsan. Isla markaana waa maxay, waxay Ilaahay mar kastaba ka baryayaan inuu markaa siiyo oo ugu deeqo awlaad wanaagsan. Mar kastoo markaa nimcadaasina ay ka daahdo ama ay waa maxay dib uga dhacdo, iyaguna waxay markaa sii siyaasanayaan oo ay sii kordhinayaan dhowaanshaha markaa Ilaahay ay markaa u dhow yihiin. Halkaa marka la marayo ayaa waxaa loo baahan yahay qofka ibni aadanka markaa inuu xasuusto inay jirtay markaa xilli iyo wakti lam yaku shay-a, aanu markaa waa maxay aanu waxba ahayn, uuna markaa qofku ogaado yacni koonkan iyo halkan aynu ku nool nahay cidda keentay inay markaa tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uuna waa maxay cibaadada Ilaahay uu la yimaado qofku. Waayo dadkii waa maxay qaarna Ilaahay ubadkii wuu siinayaa, qaarna waa maxay ubadkii Ilaahay ma siinayo. Marka waa inuu qofku xasuusnaado mar kastaba aayadda kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka ku jirta ee ah: hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuuraa, innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo markaa ka warramaya marxaladaha iyo stageska iyo xaaladaha qofku uu soo maro xilliga uu markaa uurka ku jiro, ayaa waxa uu inooga warramayaa Nebiyullaahi Aadam, oo waxa uu leeyahay: hal ataa cala alinsaani, yacni waa qad weeye, insaanka waxa u yimi oo xaqiiqo ah oo soo maray. Marka insaanka Nebi Aadam baa laga wadaa, yacni xilli baa markaa soo maray lam yaku shay-an madkuura, uu markaa ahaa yacni shay aan la sheegi karinba. Marka culimmadu marka ay sheegayaan xiinu min addahri, yacni xilligaas imisuu ahaa markii Nebi Aadam Ilaahay uu abuuray, dhoobada iyo ciidda ayuu markaa ka abuuray. Marka xilliga markaa uu dhoobada ka abuuray iyo intii markaa neefta Ilaahay ku afuufayey ayaa Ibnu Cabbaas ayaa waxa uu leeyahay xiinu min addahri waxaa laga wadaa yacni inta xilliga intaa u dhexaysay, oo intaasina waxay ahayd buu leeyahay 40 sanno ayay markaa ahayd. Mar kale Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay 40 sanno markii Ilaahay markaa uu ciidda ka abuuray, 40 sanno intaasi ahayd. 40-ka ku xigayna waxa uu ahaa markaa min xama'in masnuun, yacni markaa waa maxay min xama'in masnuun buu ahaa, yacni ciid markaa isbeddeshay oo mutaqayiro madow isu beddeshay. 40 kalaa xigay buu leeyahay oo markaa uu ahaa min salsaalin, marka yacni ciid qadalan markaa uu ahaa. Marka isagoo halkaa markaa wuxuu ku sheegayaa 40 inay ahayd iyo 40 iyo 40 marka. Laakiin qowlka inta badan uu qaato waxa weeye xilligaa Nebi Aadam uu Ilaahay abuuray.
Ilaa intuu neefta ku afuufaya, waa maxay, 40 sano markaa inay ahayd. Marka Ilaahay markuu leeyahay xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura, xilligaas weeye. Marka shay-an madkuura waxay markaa culamadu ku fasireen laba qowl bay markaa leeyihiin. Yacni waxay leeyihiin shay markaa ibni aadamku xilligaa la garanayo oo samadana laga yaqaano, dhulkana laga yaqaano muu ahayn. Mar kale waxa ay leeyihiin, waa maxay, yacni waxa uu ahaa markaa qof yacni jidhkii leh oo, waa maxay, suuradii, waa maxay, suuradii iyo sawirkii leh oo ciid markaa, waa maxay, ka samaysan, laakiin, waa maxay, aan dee isagu garanaynin waxa uu yahay iyo waxa uu markaa uu ka samaysan yahay, isla markaana, waa maxay, magaciisa aan markaa garanaynin. Kadib baa, waa maxay, Ilaahay markuu nafti ku afuufay oo Ilaahay markaa uu nooleeyey ayaa fasaara madkuura uu markaa noqday, waa maxay, yacni wax la garanayo oo markaa sax ah. Marka hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri, marka marxalada ugu horeysa aynu ka bilaabaynaa waxa weeye waa lam yaku shay-a, waa xilli aanu markaa, waa maxay, aanu waxba ahayn. Marka waxaa la yidhahdaa Nebi Aadam xilligii Ilaahay marka laga soo bilaabo intaa uu ciidda ahaa ilaa uu inta Ilahay, waa maxay, nafta ku afuufayay ruuxda, 40 sanaa markaa u dhexeeyey. Ibni aadamkana markay markaa uurka galaan iyagana, waa maxay, iyagana waa 4 bilood. Iyagana 4 bilood, waa maxay, ayaa markaa ugu yar. Marka meelna waa 40 sano, meelna waa 4 bilood. Marka marxalada koowaad ayaynu, waa maxay, insha Allahu tacaala maanta kusoo gebagabeynaynaa. Casharada ku xigana waynu sii wadi doonaa insha Allah marxaladaha ilaa intayna, waa maxay, ka dhammaystiri doono. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu waaxkam, wa ilayhi marjicu walma'aab.